Waxay u maleeyaan dadka hadda aniga ama qaraabada ila ah ama maxay ahayd ii dhadhow, waxay u maleeyaan inaana meel u bixin. Markii meel laygu arkaa waxaa la leeyahay xaa la soo baxday, xaa war khawaarij ama bax ama meel ku jir, markasta dille ugu xukuman tahay. Waxaa waxyaabaha kaloo iigu yaabka badnay waxaa ka mid ah, hadda ka hor islaan meel isku aragnay. Markaasay waxay dhahday, "Waraa Axmedow, meesha waxaa ka soo jirisay, ma waalan tahay saan?" War waxaa eray, ama meel tag ama meel ha tigin ama waxo nimankaas meelay kugu daynayaan ma lahane. Eedoy, waxaa eray, bal hawshaada tartiib u qabso. Markaasay markaan kasoo tego oo aan kala tagnay oo maalinka dambe ay isoo wace, markaasay leedahay, "Ma sama tagtay? Ma nooshahay? Xayta meelahaa socoto walaalow, igaarkeygiyow, saxaa kugu dhacay? Shalay markaa isla joognay, shaloo dhan ishaan kaa buuxsaay, sii arki maysidaa islahay, dhaxaa lagu dilahaa islahay, il dambuu celi maysidaa islahay, xaa nimankaas faraha ula gashay?" Innaa lilah. War dadka iimaankii horta iimaankii iyo yaqiintii dadki intuu ka aaday waaye, yaqiintii dadka halkuu ka aaday, macnaha dadku yaqiin ma lahan miya? Dadki waxaad moodaaba in iimaankii laga siibay. War nimankaas ku dhaafi maayaan, ama adigu adoo waa khawaarij, waxay ahaaday mujrimiin, waa eeyaha naarta adoo dhahaya dhimo, ama adoo baqaaya dhimo. Mar biri dowladdu ha u samayso meel 14-ka Oktoobar qaraxi soobe 14-ka Oktoobar dhacma hayno, kan 3-da Agostow dhacay, 3-da Agosto guuto loogu talagalay biri aas-aaskeeda ha bilowdo dowladda. Dhallinyarada oo birigoo dhan qiiraysneeda ee qoraxda taagneeda dhididaysana qiira Jabaan may ka ahayd, waa la arkaahe, biri ha tagaano. Caawa dowladda waxaa ugu baaqa inay u astayso meel maxay ahaday kasoo xaadira ay dhallinyarada tiraahdo ay biri askarnimo ka qortaan. Maalinkii tababar loo dhammeeyana meelay khawaari joogto ha lagu daadiyo, ha kasoo aargutaano.
Al-Shabaab eeyaa naarta Alqaacido Khawaariij eeyaa naarta Al-Shabaab Khawaariijta.
Saas waaye, geesi geesi dhalay, nafta maalinay go'daa. Wiilkan waxaa waraysi hore looga qaaday xeebta Liido, asagoo dhahaya haddaanaha shacabka Soomaaliyeed geesiyaal ayaa furumaha noo jiro, khawaariijna nooga aargudaayo. Marka uu sidaas yiri horta waa lasoo wada qaatay oo dadyow fara badanoo soo qaaqaadanaya arkay oo dhahaya wiilkan Ilaahay ha ammaansado, wiilkan hadduu shacab yahay ha laga taxadiro, naftiisa ha ka taxadiro, saan waaye balaayo afka la gala dad dhahayaan arkaya. Haddana muuqaalkaas aad arkaysaan oo bannaanbixi maanta ahaay ayuu muuqaalkaas soo duubay. Muuqaalkaas kommentiyadiisaan akhriyey, dadka ayaa waxay soo qorayeen wiilkan afartankiisii miyuu ku jiraa, taasoo ay ula jeedaan waxaa jiro sheeka dhehayso qofka 40 maalin ka hor ayaa geeridiisa la tusaa. Marka waxay leeyihiin macnaha geerida xilligii la tusa muu ku jiraa, ninkan waaba dhimi rabiya camal. Qaar waxay leeyihiin is-ilaali, is-ilaali horta waa ku saxan yihiin, laakiin waxay ula jeedaan macnaha khawaarijaa ku dilaysay, macnaha ula jeedaanoo cabsi nuucaasaa ku jirto dadka waxaas dhahayo. Sidoo kale waxyaabaha la leeyahay waxaa ka mid a, walaalow had walba askari iskama qoratido. Qaar waxay leeyihiin xaa kaa qaylisiiha, qaar waxay leeyihiin iskama aamustido, qaarba waxay soo qorayaan, qaar waxay leeyihiin khataraa gashay. Macnaha markii laga reebo fariimaha tooska oo khawaarijta ee dadka shacabka ah, horta saasay qaarkood leeyihiin. Marka waxaa isweydiin mudan qofka soo qorayow, afartankaaga maa ku jirtaa? Adigu khawaarij ka aamus ee 40 ha ugu jirin. Bal qof walboo Soomaaliyeed oo Soomaali ah khawaariij dil ayuu ugu xukuman yahay. Maantii aan aniga ama sheegay ama ummad kala sheegeenna meesha kuma aalin. Sidoo kale haddaad is leedahay macnaha maxay ahayd askari qoro, askari iyo shacab khawaarij kalama jecla, isku si ayay macnaha ula dagaalamaan, weliba shacabkay sii jecel yihiin. Intii ku dhimata Liido ma ku jiryo hal askari ma ku jiryey, waxa dhan dhallinyaro shacab hay ahaayeen. Okay, adigu ka aamus ee ka baq ee xay ahayd ha ku dhaafaano dadka waxaa soo qorayo. Bal adigu ha inta ka aamustid oo ka baqdid oo afkaaga qabsatid, khawaarij ha ku dhaafto. Halka ka hadlo, halkaan ka hadlin, halka askariga, halkaan askariga ahayn, kan shacabka, kan dowladda, isku waa u kala, weliba shacabkay usii daran yihiin, sababtoo ah meel kastay wax ku dilayaan shacabka ugu dhibaato badan. Mar kasta khasaaraha ugu badan shacabka uu soo gaaraa. Hadday hotel galayaan, hoteelkaa iskale shacabaa iskale. Hadday qarxiyaan, hantida ugu badanoo meesha ku baaba'dayaa waaye, dadka ugu badanoo meesha ku dhintayaa waaye.
Marka khawaarij adigu ka aamus ama ha ka aamusin. Anigu hadalladaas si toos ayaan ula kulmaa. Wiilkaasna waa ogahay dadka caadi ula kulmaaya uga daran dadka macnaha maxay aheeday kommentiyada waxaas ka dhahayo dadka ula kulmaayo. Anigaan idinla hadlaayo mar kasta iyo maalin kastaan la kulmaa. Maalin afaraad ayaa waxaan tegay meel dad isugu imaahayeen. Markaan tegay isla markii halka yar, halka weyn, halka 2 sano jiro, halka waxay aheeday dhexdhexaadka, qof walba waxay ku leedahay: "Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa meelaan ka soo jire? Meelahan maad timaadaa? Waxay aheeday jinni maad qabtaa? Madaxtooyada inaad ku xaraysan tahaan buu qabayne." War xaa madaxtooyaha dadaa waxay u maleeyaan dadka hadda aniga ama qaraabada ila ah ama maxay aheeday ii dhadhow, waxay u maleeyaan inaana meel u bixin. Markii meel laygu arkaa waxaa la leeyahay: "Xaa la soo baxday?" Xaa war khawaarij ama bax ama meel ku jir, markasta dille ugu xukuman tahay. Waxaa lagu leeyahay madaxtooyada inaad ku dhex jirtaan u qabi jirnay, waxay aheeday saan waayey, waxaa waardiyeyaa la yidhi meel oo xayndaab dowlo oo waxaa lagu waardiyeeyey haa maqlay, bannaankan maa joogtaa? Xaa soo jirisa walaalow carar. War xaa soo jirisa? Xay tarta dowla intaa ku arka maanta u dambaysaa bannaanbaxa ka qayb gal intiis dhaha lay soo celshay. Maanta u dambaysaa waxaa la yidhi waxay aheeday baabuur waxay aheeday dowladda wadato oo taliya saldhig shirka ka saaran yahay, adoon saarnayn meeshaan gudbi maysid. Maanta u dambaysaa banaanbaxa layga celaya inaan ka qayb galo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxay ahayd dowladda inaad madaxtooyada ku jirto umaleyahay. War annaga madaxtooyadana geli mayno. Walow kuntum fii buruuji mushay aynamaa takuunuu yudrikkumul mowta aaminsana annaga. Soo aayad qur'aana maahan oo munazal ahoo samada ka soo degta soo maahan? Aynamaa takuunuu yudrikkumul mowtu walow kuntum fii buruuji mushayada. War meel kastood joogto, ama madaxtooye gal ama shub la dhisa gal ama duul ama meel kasta aad, mowdka waa ku haleelayaa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Maalinkaagii candhuuf iyo biyo maalinkaad ahayd wixii la qoray maalinna laga hormari maayo, maalinna laga dibdhigi maayo. Adiga ama khawaarij ka baq ama u nacamlay ama lacag sii si ay kuu dhaafaan, ku dhaafi maayaan anaa ku yidhi. Waana mid aad indhahaaga ku arkaysa maalin walba. Waxaa waxyaabaha kaloo iigu yaabka badnay waxaa ka mid ah, hadda ka hor islaan meel isku aragnay. Markaasay waxay dhahday: "Waraa Axmedow, meesha waxaa ka soo jirisay, ma waalan tahay saan?" War waxaa eray ama meel tag ama meel ha tigin ama waxo nimankaas meelay kugu daynayaan ma lahane. Eedoy, waxaa eray, bal hawshaada tartiib u qabso. Markaasay markaan kasoo tego oo aan kala tagnay oo maalinka dambe ay isoo wace, markaasay leedahay: "Ma sama tagtay? Ma nooshahay? Xayta meelaha socoto walaalow, igaarkeygiyow, saxaa kugu dhacay? Shalay markaa isla joognay, shaloo dhan ishaan kaa buuxsaay, sii arki maysidaa islahay, dhaxaa lagu dilahaa islahay, il dambuu celi maysidaa islahay, xaa nimankaas faraha ula gashay?" Innaa lilah. War dadka iimaankii horta iimaankii iyo yaqiintii dadki intuu ka aaday waaye, yaqiintii dadka halkuu ka aaday, macnaha dadku yaqiin ma lahan miya? Dadki waxaad moodaaba in iimaankii laga siibay. War nimankaas ku dhaafi maayaan. Ama adigu adoo waa khawaarid, waxay ahaaday mujrimiin, waa eeyaha naarta adoo dhahaya dhimo ama adoo baqaaya dhimo, mar kasta nimankaas inay ku dilaanay rabaan. Waa fahmaysaa soomaan? Markaa cabsigelinta iyo khuraafaadka iyo qurunka iyo waxaas la iska dhaafa. Teeda kale, dadkan banaanbaxayo oo quuqaaqaaqda ku hayo, dowladdu iyadaa banaanbaxan soo abaabushay. Awalna marka hore dadka iidaa dayacday, kaba soo gudubba, ficilaa loo baahan yahay. Waxaan ku baaqayaa biri amay dheer tahay, maanta ma la bannaan baxay, dhallinyaro qiiraysan meel ma la isugu keenay. Biri meelay asgarnimo ka qortaan ha loo diyaariyo. Diyaara ah biri waa tega, aniga waa qoranayaa, mushaarna kama rabo dowladda, waxaan ka rabana ma lahan oo mushaar ka hel iyo waxaas iyo ma u qoranayo. Biri dowladdu ha u samayso meel 14-ka Oktoobar qaraxi Soobe 14-ka Oktoobar dhacma hayno, kan 3-da Agostow dhacay, 3-da Agosto guuto loogu talagalay biri aas-aaskeeda ha bilowdo dowladda. Dhallinyarada oo birigoo dhan qiiraysneeda ee qoraxda taagneeda dhididaysana, qiira Jabaan may ka ahayd, waa la arkaahe, biri ha tagaano. Caawa dowladda waxaa ugu baaqa inay u astayso meel maxay ahaday kasoo xaadira ay dhallinyarada tiraahdo ay biri asgarnimo ka qortaan. Maalinkii tababar loo dhammeeyana meelay khawaari joogto ha lagu daadiyo, ha kasoo aargutaano. Wax kalay oo waxay aheeday soco kara ma jiraanba. Haddii kale banaanbaxa iyo waxa dhan waa qiira Jabaan maa la dhihi jiray, waa waxa dhan waaye. Aadaa u mahadsantihiin.